Yidhi markaan ka caweeye ceeleeye kufriga cadoweyn cabsi u dhibay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland markastoy cududooda, tiradooda, numbarkooda, awooddooda, quwaddooda marka la arko, dad fara badan baa dhinta. Dadkaasi dad inaga fog maaha, waa intaa yareed Somaliland ku hareeraysan. Jabuuti baa ugu fog, cid kale inama nibca. Soo dhowaada. Waxaan doonayaa dhowr qodob oo muhiima inaan idinka dabageeyo barnaamijkan. Waad inoo sii sheergaranaysaan, isa sii dhaafiyo insha Allahu biidnillahi kariim. Sheerta iyo leegta kala daala. Maanta waa maalin qaaliya, dharaar weeye qaaliya, waa 17-kii bishii koowaad 2026-ka. Halkani waa magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaranku, maanta halkaas waxaa ka aflaxay xeradaa tababarka cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo halkaa ku dhammaystay tababar iyo agabkooda militari ku dhammaystay. Waa cutub ka tirsan cutubyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nimankii hore loo odhan jiray G36 iyo nimankii hore loo odhan jiray SSB ee la qarameeyey weeyaan anson. Waxa halkaa maanta ku dabaaldegayey ee saa u gaardinaya ee laandheeraynaya waa qayb yar oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo u diyaara dalkooda naf iyo maal iyo mood iyo dhiiggoodaba inay u shubaan. Sharaf iyo karaama baanu leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin halbowlaha koowaad ee dalkani leeyahay. Waxaad tihiin cadowgooda kaga nixiyayaasha qaranka baad tihiin. Waxaad tihiin geesiyaasha dalka ee aan ku hadhsanno xiniyahooda iyo awooddooda iyo cududoodaba. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan leeyahay.
Ha noolaato, ha noolaato! Cadowgu ha dhaco, ha dhaco! Ciidanka qaranku ha noolaado, ha noolaado! Guddoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, xildhibaanada labada gole, meeyarka degmada, madax dhaqameedka, dhammaan marti sharafta, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifteyda iyo dableyda, dhammaan haliyada dariiska u xidhan ciidanka qaranka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goobjoog ka nahay xidhitaanka kumanaan ka tirsan dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmay dugsiyada.
Waa taliya Nimcaan oo u khudbadaynaya 6281-ka askari ee dhallinyarada ah ee ciidanka qaranka ku biiray maanta, isla markaana ka qalinjabiyey dugsiga tababarka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taas waa qodob. Waxaan doonayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurte foostay dabada ka riixayeen. Foostada ay riixayeen waxay ahayd Somaliland oo ah dal maanta la ictiraafay in ictiraafka la joojiyo, dhiiqa cagaha loo geliyo, dagaal ay galaan, lagu riiqmo, lagu kala qaxo, lagu baaba'o, lagu rogmado, lagu kala guuro, laysku dhaco bay doonayeen. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaasoo dhan ninka gunta ka riday ee dalooliyey waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qaranku maanta ictiraafkiisuu raadsanayaa, guul iyo gobonnimo. Wixii buuqaya, wixii qaylinaya, magaalada yaree Laascaanood awalba iyagaa haystay reer Laascaanood. Hadda eegde cidday keenayaan, annaga waxba nagama gelin. Sii daa ciidanka qaranka.
Dalkeenna, dhulkeenna iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefaha jaraya cid kasta oo isku dayda inay xasoolini darro geliso Somaliland, gacan kasta oo khatar ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefihii jari lahaa kuwaas. Farxadda koowaad ee aynu maanta dalkeenna, dadkeenna ugu bushaaraynayno waa inaynu nahay ciidan hal adayg leh, diyaarna u ah waajibaadkiisa inuu guto si karti leh, firfircooni leh. Gardarro iyo daandaasi innaga laynaguma yaqaano ee laynaguma xanto deg deg. Waxaynu mar walba ka turjumaynaa dareenka shacabkeenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Marna kama gabanayno inaynu gudanno waajibaadkeenna difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maraaxiil badan buu soo maray, isagoo intan ka awood yar Ayuu difaacay dalkiisa. Maantana werwer kama qabno inaynu cid kaste oo isku dayda inay daandaansi ciidanka qaranka iyo dalkaba soo saarto inaynu iska difaaci doonno.
Qarankani maanta buuq iyo qaylo, tabaatiig iyo waxay faataadhah iyo waxayaan cagabiryaysi, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu dhaafay. Waa Cabdiraxmaan Ciro iyo kulligood weeye. Hadday Ismaaciil Cumar Geelle tahay, hadday Erdogan tahay, hadday Xasan Gurguurta iyo xaafadiisa yare Hawiye tahay, hadday Sacuudi tahay, hadday Masaarida tahay, waa Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo keligood weeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu ku mashquulsan yahay sidii dalal kale ay u ictiraafi lahaayeen Somaliland. Sidaynu ognahay, waxaa qorshaysan nowadays-ka fooda inagu soo haya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu tegi doono waddanka Israa'iil, caasimadiisa Talaabiib, islamarkaana halkaas ay ku qaabili doonto dowladda awoodda badan, Ilaahbaa awood badan, ee Israel ee Somaliland ictiraaftay. Kadibna uu u bixi doono dhinaca iyo waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington DC, oo uu kula kulmi doono madaxweynaha waddankaasi, Master Donald Trump, halkaas oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku saxiixi doono heshiiska la yidhahdo Abraham Accord, kaas oo wadamada Islaamka ah iyo kuwa kale gaalada ahi ay halkaa ku wada jiraan dalba dalka kale uu ictiraafayo. Waa barnaamijka Xasan Sheekh Maxamuud ka cabaadinaysa ee Turkiga ka oohisay, ee Etoobiya muudka gelisay, ee Etoobiya, Israa'iil iyo Maraykanku ku yidhaahdeen badaha iskaga baxo, adigu iskaga qayil na sug annaga. Waa barnaamijka Xasan Gurguurta Laascaanood keenaysa. Awalba muxuu hore ugu iman waayey? Wuxuu isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro dagaal ha galo, magaalada yare Laascaanood ha soo weeraro. War waxaa maaha. Ciidanka qaranka guul baan leeyahay. Sii daa ciidanka qaranka.
Gaalhayaa dalkow geesi dhiirano gayga u dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Sharaf iyo karaamo. Waa ciidanka maanta qalinka jebiyey, waa ciidanka maanta tababarku u dhammaaday ee qalin jebiyey. Waa nimantii Nigerisa. Farxaddooda eeg, sharafkooda eeg, daljacaylkooda eeg, dadjacaylkooda eeg, haykalkooda dowladnimada eeg. Waxay u dhaarteen dalkooda iyo dadkooda iyo ciidankooda iyo diintooda iyo waxa weeyaan ummadooda inay u dhintaan. Annaguna waxaanu leenahay guul iyo gobonnimaanu leenahay. Gacantii xaqaad haysataane gacan libaax yeesha baanu leenahay. Waxaad tihiin lafdhabarta dalka, waxaad tihiin awoodda dalka. Waxa weeyaan annaguna waan idinla shaqaynaynaa. Waxaad tihiin geesiyaal, waxaad tihiin libaaxyo dalka u soo baxay iyo cudud u soo korodhay. Guud ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tihiin baan leeyahay. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, walaalayaal, Laascaanood awalba dee waxaa haystay nimankii magaaladaa deganaa oo ay xukuumaddeennii hore isku soo laayeen ayaa Laascaanood haystay. Iyagana magaaladaasi gacanta ugu jirtaa. Adduunyadana weligeedba waxa weeyaan bay ka jirtaa dee gobollo laysku haysto, gobollo lagu muransan yahay ayaa dee jira dal walba iyo caalam walba. Kashmiir bay isku haystaan Hindiya iyo Pakistan. Adduunyadoo dhan baa is wada saaran. Waxaa jira waxa la yidhahdo distribution area. Qaar ba wuxuu Ciro muxuu dagaal u qaadi waaye? Ciro muxuu waxa weeye Laascaanood u weerari waaye? Ciro dee dhiiqooyinka geli maayo. Dalka ictiraaf baa u socda. Ictiraafkeena markaynu helno, xuduuddu yadaas ka soo xidhmaysa si automatically. Nimcaan Gaxnugna waa joogaa. Siidaa Gaxnug. Sharaf iyo karaamo. Sharaf iyo karaamo. War qarankani waa dhaqaaqay. Nimankaa Hawiye halkaa ka soo Xamar diyaaradda ka soo raacay ee Laascaanood joogana waxaan leeyahay, war riyuhu hadday dib leeyihiin,